Insha Allahu tacaala ogeysiinaynaa dadka ku nool xaafadan Cedar loo yaqaano oo dadka Soomaalidu badan yihiin, ku dhex taalla magaalada Minneapolis iyo agaarkeedaba. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in ninkii lalahaa kitaabuu gubaya ama mudaharaad buu dadka muslimiinta ku wadaa, maalinta Sabtida ah oo inuu mudaharaadkasi bilaabanayo. Socod buu ka soo bilaabaya isaga iyo inta Islaamka necba. Waxay ka soo bilaabayaan downtownka, waxayna ku imaanayaan xaafadda Cedar ku yaalla masaajidka Shaafici. Chiefka booliiska haysta wuxuu noo sheegay inay dhici karto inuu rabshada la yimaado. Marka dadka waxaa lagula taliyey inayan maaragtay la murmin, la doodin. Waxaa lagula talinayaa inay intay ka fogaan ka fogaadaan, maxaa yeelay wuxuu raadinayaa in maaragtay meesha buu ka yimaado oo uu yidhaahdo dhib baa lay geystay. Marka waxaan insha Allahu tacaala dadka deegaanka jooga leenahay, maalin Sabtida ah iyo ninkaasi isagoo dad badan wata, kitaabkana rab inuu gubo, gacanna doofaar ku wata, inuu xaafadda imaanayo, mudaharaad ku samaynayo. Marka sidii maaragtay laysaga ilaalin lahaa in buuq yimaado, in la isaga ilaasho oo laga marmaan. Xaafadda in loo sheego, dadka dhallinyarada in loo sheego. Gaar ahaan waxaanu ka cabsi qabnaa dadka dhallinyarada ah oo ku dhashay waddankan. Xoogaa waxaan loo sheegay inay laga yaabo inay iska horimaad yimaado iyaga iyo maaragtay ninkaas isaga ahi. Ha loo sheego, iska horimaad buu raadinayaa. Marka waxaan leenahay maalinta iyada ahi qofkii ka fogaan kara ha ka fogaado, xaafadda baa isaga tago si buuqaas u yaraado. Wuxuu soo bilaabayaa socodka marka waagu baryo, subaxda markay tahay, ilaa duhurka laga gaarayana xaafadan buu joogayaa oo masaajidkana ku yaallo. Marka insha Allahu tacala intaasaan gudbinaynay, xaafadaha lasii gaarsiiyo, hana la iska ilaasho insha Allahu tacala wixii dhibaato ah.
Okay, khayr Allah siiye wadaadkan. Arrin runtii aada u wanaagsan ayuu inoo sheegay oo ah ninkaasi in waxaa weeyaan nin waxaa weeyaan halistiisa wato, waana dareemi kartaan ficilada islamarkaana u geysto. Qof kitaab Qur-aana gubiyo qof sahlan ma ahan, qof meelahan joogana ma ahan. Soo marka dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis, gaar ahaan Cedar oo haatan ninkan uu ka hadlayay, ha is ilaaliyaan oo yaysan ninkaasi la murmin, ninkaasi yaysan dagaal la gelin. Ninkaas oo ujeedada uu leeyahay waxa weeyaan inuu dhaho dhibaataa la ii geystay. Bal ka waran nin micnaha doofaarna wato, kitaab Qur-aanna gubayo? Doofaarku haddii aan dad Islaam nahay, haddii aan dad Soomaali nahay, wax dhibaato ah naguma hayo oo waa xaywaan Rabbi subxaana wa tacaala uu qalqay. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaankaasi markuu qaldayey, uu micnaha uu qalqiyey aan dhehe, waxaa weeyaan olojeedu Ilaah uu qalqay, Ilaah baa naga garanayo Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin ninkaas waa nin runtii halistiisa wato. Jake ayaa la yidhaahdaa, Jake Lang. Waa nin micnaha aan wanaagsanin, waa nin ismarkaana cusri ah. Oo ujeedadu u leeyahay maxay tahay marka? Inuu banaanbax sameeyo yuu ka banaanbaxayaa ninkaasi gaalka ah? Weliba gaalada way kale runtii nasiib badiin, waa gaal gaalasha kale ka xun. Ninkaas wuxuu raadinayo waa attention. Wuxuu sheegaa inuu u doodo dadka islamarkaana Kiristanka ah, laakiin waa nin dad kala wato. Qorshahan waa qorsho meel dheer laga soo abaabulay, qorsho runtii meelahan ama ahan. Soo saa ay tahay marka waxaa la rabaa ninkaas beri markuu ficilka noocaa sameynayo, isagoo kolley waaba nin dee waxaa weeyaan dhibaatadiisu iska caddahay, oo nin dhibaatadiis maanta laga sheekeynaya ma ahan. Wax kastuu yahay buu yahay, waana garan kartaa xumaantiisa. Wuxuu sameyn rabo ama ficilku micnaha maagan yahay waa ka garan kartaanbu. Ilaaha naga qabto, kitaabka Qur-aankana Rabbi subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Kolley haggaadhe haggaadhee, there's no one time kitaab uu gubayo. Sababtana waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala diintii isaga ayaa difaacanayo, isaga ayaa ismarkaana mas-uul ka ah. So marka waxaan sheegayno waa wax runtii iska malawaal ah oo malaynaya inuu awooddaa leeyahay isagoo micnaha ahaantiisa. Kolley Ilaah baa abuurtay ninkaas. Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala in micnaha waxaa weeyaan dunidan lagu tahluukiyo oo dadka Islaamka xujo loo dhigo unbaa loo abuuray. So marka dadka Soomaali waxaan leeyahay.
Si gaara Cedar, dadka degan Minneapolis, gaaraan Cedar, waxaan leeyahay ninkaas ha la iska ilaaliyo oo ha laga fogaado. Sababta waxa weeyaan, isagu wuxuu rabaa inuu dad galaafto, wuxuu rabaa hadalhayn, wuxuu rabaa attention. So marka culammada sida inoo sheegaanba, waxaa weeyaan ninkaas yaa dhankiis fiirinin, waxay sameynaya ha sameeyaan. Maanta waxaan arkay muuqaal wiil Soomaali uu leeyahay oo nin YouTuber ah oo caddaan ah baa meel dukaana tegay. So marka ninka Soomaaliga ah wuxuu difaacayay qof kaloo Soomaaliga, hooye Soomaaliya ma iskale dukaanka ma garan karo. Wuxuu leeyahay islaamkan necabtihiin. Debate noocaas ama dood noocaas la galeen. Kadib wiilka Soomaaliga wuu xanaaqay. Waxaa aaminsanaya labada nin hadday isqabtaan, wiilka Soomaaliga iyo ninka caddaanka, kan caddaanka la dili karaa, cause awood ma lahan, welina caata oo baryar buu ahaa. Haddana laakiin jismi ahaantiis waxaa ku jirta naceb, isla markaana islaamka uu neceb yahay. So marka dalka Maraykanka haddii aad ku nooshahay ama degantahay ama sharciga ka haysto, dadka caddaanka adigu isku mid baa tihiin, dadkaas waxay qabaan baa adigu la qabaysaa. So marka yaa been idiin sheegin, yaan la midabtakoorin, hana ogolaanina in la midabtakooro. Intaana ka bixin muuqaalka aad buu la dheeraada, waxaan kusoo gabageynayaa ninkaas beritoole banaanbaxa sameyn rabo yaa wax attention aan la siinin, yaa la israacinin. Ciyaalka waxaan leeyahay si gaara ciyaal see, wallaahi wax dagaal ah ha ku furina ninkaas. In la dagaalamo, in la dilo ayuu doonayaa. Kolley haddiiba la dilo, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala la hortegaya aniga ma garanay. Qof gaal ah, haddana gaalada kala duwan, kitaab Qur-aan gubiyo, doofaar wato oo micnaha sidaas nijaas u ah, saa u wasaqaysan, sharaftiina ayaa ka weyn. Saaxiibayaal, muuqaalka aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya intaana ka bixin, haddii ay tahay markoowaad waa channelkan ama muuqaalka aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubnaan kuwanas markaa naga xiran. Haddii aad u joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.
Ogeysiinaynaa dadka ku nool xaafadan Cedar loo yaqaano oo dadka Soomaalidu badan yihiin, ku dhex taalla magaalada Minneapolis iyo agaarkeedaba. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in ninkii lalahaa kitaabuu gubaya ama mudaharaad buu dadka muslimiinta ku wadaa, maalinta Sabtida ah oo inuu mudaharaadkasi bilaabanayo, socod buu ka soo bilaabaya isaga iyo inta islaamka necba. Waxay ka soo bilaabayaan downtownka, waxayna ku imaanayaan xaafadda Cedar ku yaalla masaajidka Shaafici. Chiefka booliiska haysta wuxuu noo sheegay inay dhici karto inuu rabshada la yimaado. Marka dadka waxaa lagula taliyey inayan maaragtay la murmin, la doodin. Waxaa lagula talinayaa inay intay ka fogaan ka fogaadaan, maxaa yeelay wuxuu raadinayaa in maaragtay meesha buuq ka yimaado oo uu yidhaahdo dhib baa lay geystay. Marka waxaan insha Allahu tacaala dadka deegaanka jooga leenahay, maalin Sabtida ah iyo ninkaasi isagoo dad badan wata, kitaabkana rab inuu gubo, gacanna doofaar ku wata.